Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sisan iyo sisuubun meel kasta isin ku sugantiin waysin lanaa kulun faylan dhammaantiin fiirsadayaalka sharafta leh. Ha ka dhowaada barnaamijkii Mayka Ogto oo sitimaan walba wasankan haataw isin ku fiirsada kartaan telefishinka caalamiga ah Royal 24. Fiirsadayaalka, barnaamijkan geeka kaga disanya barnaamijyaalkii hore, sababtoo ee may baa ku sugnaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Mayna geeka martinin ahaa barnaamijka Malaaq Maxamed Cabdulaahi Ibdow, Malaaq Taliyow, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Digil Mirifle, Maxamed Nuur Sheekh Cabdulaahi UK. May baana into nkooyeena iniyo ka qayb galaan shirwiinaaga oo odayaal dhaqameedyada linga qabada magaalada Istanbul ee dowladda Turkiga anfidiidii. Marka hore ha ka dhawaada barnaamijkii haaye May Ku Ogto. Su'aalan koreyta inaka warsada Malaaq Maxamed Cabdulaahi Ebdiyow, Malaaq Taliyow, seen aragtaan shirkaan ee odayaal dhaqameedyada linka qabaday magaalada Istanbul?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan may aragay horumar, dadaal, juhdi caalamka geliyey. May weele odayaashan shirarkii horliin qobadaay oo la hamaraay kan may ku gadiisinyaa. Madii hore way dareeray ariir wala erkor dhalinyaro, shabaab, walkala dad kale gubdan. Hata may dareeray idilankiin kuwiinay mada korshay bini'aadan meel la salaahuma leh wala dareero dagooshameedu bacdama aawkii dare aawki isku dhaaf aboogi reer ka dareero. Way aragay ininkii hore ku gadiisinyi walnaha ka baha koraan, sababtoo ah ee tii shalay mal roogo guud ahaan Soomaali. Way an dareemay an aragay inii wanaag badan ku dhalada doono. Ilaahayna weydiisaan kaalmo intaas ku badan.
Malaaq Maxamed Cabdulaahi Ebdiyow, ma ertay shirkan oo odayaal dhaqameedyada linqabadii may baan rajayaane ama malayaan in isbedel weyn oo ka dhigi doono? Ma ifafaale isbedelkaas ada isleeta haddii oo malaaqyadiyo wadanka ka nagadaan, oo special malaaqyada Digil Imirifle oo cadadiyo inta la eg oo iyo niska kooyeen shirkaan dowladda Turkiga, may ka wada hadaleen oo meel isla dhigteen oo isbedel eh oo mustaqbalka ah?
Eedaan umahadsanta. Bacdama malaaqay ana da'adatay iyo walkasii weyn iyo darajada tida ay lahaayeen, shirar badan isla galnay, wal badan hoos iskala dhignay, wa isla gorana, isla deernay guulo badan oo la taabado karo iyagoo markii horaa muwaafaqahayeen. Haddana unuuna may ka dhaadhicinay walyaalaha dulduleelkiyo eebtiyo oo inga iyo hoosan ka dhigni. Ceebna ma leh, laakiin basharka bini'aadamka walay ka maqnaade jawi fayl ye iska afkasni way deertay iska soo faylaantiye in unu hoteelkan ka wadno, airportka jeyno, airportkan ka dabagalno ilaa iyo diyaaradka koraan sagootino. Kalgacayl heerkaasa la deerni iyo wada tashi.
Malaaq Cabdiyow, intii ada intii jawaabtaa ada anka dheeraana, may baa fadaane in malaaqyaalka odayaal dhaqameedyada oo shirkun Istanbul yoona aragtidiyo ama fikirsho waliyo ka ereen ini fiirsana niila fiirsada. Haddana may baa aanu la kulanay, la roognay odayaal dhaqameedyada oo Soomaalida, gaar ahaan odayaal dhaqameedyada Digil Mirifle yaa hadda la roogna. Mayna ka mid ahaa Malaaq Isaaq Ibraahim Xasan iyo Malaaq Deerow Yacquub Sheekh. Marka hore ha ka dhowaada barnaamijkii May Ka Ogta.
Ha ka dhowno.
Marka su'aalan ku horeeto ana kuwarsada Malaaq Deerow, mayba waa haddii isin wadankii isin ka nagataan horta mayba marka ma etaa fursad oo eed eed an qaali eh waaye fursaddan haataw oo 30 Digil Imirifle eh, 30 qof oo malaaqyo eh Digil Imirifle eh oo intuun dhan hormanis koyno. Marka fursad qaali eh waaye oo tan haataw isin lin helno. Marka horta aragtidaas oo fursadan isin aragaasan oo intan iska koyteen oo tiradan inta dhan oo hor kulangno, seen aragtaan horta?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Markan koreyta may salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo iyo roogda, dalka gudaasha iyo dibaddiisba. Marka higda markaan angnaqda su'aali aday weydiiday jawaabtiye, runtii eed iyadan ka faraxsangna, su'aal weyn waaye. Dadkiina qurba joogta aan ku warqabna mooyaan una guddi maynayn dhisana 140 oday ah oo beelaha Digil iyo Mirifle ah oo beel walbana saddex qof laha ku xuliyanin dhisan. Markaasaa 140 iyo iska iyin Guddoomiye ku-xigeenkay kan dhabarkay surungu oo haddana ku sameel gaar ah usu guddoomiye sungaya, afhayeenkii guddigaasna annago. Alxamdulilah, faa'iido kale hanin korortiya 30-kaangna 30 kale lah ku xuli, 100 iyonay wamaazaadadii aan hadda kiin sheegay lah ku xuliyo. Mayba jeelnaa inii arrintaas fursad qaali ah kale nin ato. Taasna ma suura galaas ini hadda inta haabanu ku naqano dadaalay markoo meelaha magaalada lahagu wareejiyay lahasku naqday laha naqday reer gurisha isku jiifada uma naqdaan. Mayna saaran mas'uuliyad eed ballaaran oo Soomaaliya oo dhan maanta mustaqbal shalileeyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ah humbaarsan.
Malaaq Deerow, raal ah haddeen koo gala may kuwa deemin hoon wadanka un kanagana wali hadda ka dambooyo may baa nagadaanay dad isku duuban oo iska warqabo oo Digil iyo Mirifle sidii hore nin shaldeeda haane oo gudilana markii wali hadda ka dambooyo wali khilaafaad ama wali horumar ee wali nabadeynta wadanka ee kaalin weyn ka qaadaan ya kuwadee.
Aad iyo aad aad sidaas nabta tiyeewo mayba jeelna haddii meelun ku naqano ini un odayaalkii dhaqanka iyona umutii una ku dhalani i bulshaweyntii una nisjayna wal al wal ay khilaafad ee jaroon una xalino insha Allahu tacaala. Una ummado una ku dhalani Digil Mirifleega markiaan hadalka shaakiin kooba xanuun reere khilaafaad ma ah, laakiin wal alla walaaga yaro hababah bani aadan laleeyaa kulli shayba gafeey lanki gafoo leero sida wal wadana may jeelnaa inaysa odaytinimo ee iyo qaraabanimo ee eelnimo anoy ka dhammayno insha Allahu tacaala. Arrintaasna hornahan ka shaqeeyaan, haddana ka shaqeeyaan, guryaalkana ma isku jiifada doon haddii un inta ku tabno haddii Ilaahay.
Eedi eedan mahadsanta Malaaq Deerow. Lankun garabkay kala surug mayba waa Malaaq Isaaq Ibraahim Xasan. Malaaq, ha ka dhawaan marka hore barnaamijkii haaye may ku ogto?
Ha ka dhawaan.
Malaaq, haddii su'aalan koreyta aan ku warsada mayba waa, su'aalan koreyta haddii aan ku warsada mayba waa, haddii oo isin nagataan wadankii dadka oo laha dadka ha xulawna isin waaye. Marka may ha xula doontaan dad aqoon-yahan ah oo anqalama mise wala lahasiin qorqoro oo lahasiin gudbi yaa ha xulaasan?
Maya, walnanin qori ma xulaano. Maya xulaana dad anqalamo, dowladnimo istaahilo, aqoon-yahana, cilmi leh oo yacni dadka dhaladeen deegaankana gordaayaan, walkastana kasaayaan, kii qurbaha jooga iyo kii gudaha roogaba lamaadaba alla kii markaas nila nagad yaa xulaan.
Laakiin may baa jirtee dadka oo qurba joogta ee qurbaa ku kooyaan inii hanuun markii higaseedaan la riyaw oo la garbeeyaw, taas may ku jirta?
Maya, walba ma ku jiraan, taas waa kalaamu leel waljara ma ee dan alla lankii Soomaaliya ama Digil iyo Mirifle anqalamo darajadaas xildhibaannimadaas ama wasiir nagadaw ama suwal nagadaw ama adduunka wala qabsadaw ama dalka wala qabadaw ama dadka wala qabadaa fadaan.
Malaaq Deerow, hoob aan ku warsada, shirkuun isin hadda koyteen magaalada Istanbul oo dowladda Turkiga hasin ka dhawaaytay oo dowladda Turkigana wadda dadaal oo eed iyo eed muhiim ee sidii Soomaaliya marka lamaad ee lugaasha in kusurmi lahayti oo juhdo badan ingiliyahayta, maadaama dowladda Turkiga dadaalka suubiyahayta oo haddana Istanbul lahasin kuweere shirkuunta laka qabadi hoob Digil Mirifle atin seen aragtaan dowladda Turkiga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Markan ka horeyta Digil Mirifle haddii un eno amba beelaha Soomaaliyeed, odayaalka dhaqanka Soomaaliyeed un eno, dowladda Turkiga eed eeda mahad bilaaran anka naqaana. May weeli ummadaan oo baaba'san, ummadaan oo dhibaataysan garabkaan ha istaagdi. Haddana waxaa waaye dadka kale xabad iyo nin safari jaran yaana raashin iyo lacag iyo adduun ha nin safaridi. Eed iyo eedaan ka mahadnaqaan haddii un eno odayaalka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed amba beelweynta Digil Mirifle odayaasha haddii un eno eed iyo eedaan ka mahadnaqaana. Madeeda kalena hadda sacaddan una roogna maynii muujihaytee ini sidii una lugaagana ka surumi lahaynay oo dowlad rasmi ee kordhisada lahaynaya mayo inka jarte loolan eed anbilaaran may balana eed iyo eedaan mahadsanto walaal jarolena. Madeeda kalena waxaa waaye masiir baan ahay markii una koyni waddankan unun waddankii kana saasan burbursunyi kana muraayayaashay wada dhalaalayaan. Runtii eedaan qiiraysano insha Allahu markii una waddanka ka naqdaannoona may jeelna ini tallaabada yoo qaadeen mid lamid ah una qaadno burburkana yooba sidoo nin sheegay meelaha iyo taalooyin ana na tusi dagaalada yooba eedninku kubadiyan yooba kubahan unun Ilaahay mayba ku rajayana, Ilaahayna ku tuugana ini dagaalada kuban waddankan markii una ka naqdoona dawlad rasmi ah una dhisano eed iyo eedan rajayana haddii Ilaahay.
Eedaa mahadsanta Malaaq Deerow. Hooba hakiinagada Malaaq Isaaq, hoban hakiinagada mayba waa sidoo sheegaha isma eray maseerana qabadi wadankan siduu dhisanyo iyo nabadda siiyay mayto iyo horumarka iyo afarta gees dhan masaajida ka wada dhisan oo aadaanka wada weeraaw, nabadda taala, ammaanka taala, sida usoo wadanka liin qurxi an dhisanyo nabadda. Marka inay qiimo lata, nabadda inay qiimo lata, marka masiin muuqato warka isin naga taagna, mayba siin qorshaysan inay suu badan tallaabadan koreyd?
Haa, marka hore horta iyada keen kama hadiye wariyaa adata tan kale ma waaha lan bani aadanka aragaasu wal ku dayasho la raa gorda. Marka may fadaana inuun adduunka ka dayno, gaar ahaan dowladda Turkiga ka dayno, dowladda Thailand oon dhisano, dalkaanoon dhisano, dadkaanoon may la raaya yani nabad aan ka baaqno, intaasaa fadaan.
Dad oo tafaraaruq yaa jara oo dad oo dowlad Turkiga dowladdan shirkan inta ka qabato xataa ha ka horjeedo diidan jiraan. Marka ma islata adi arrintaas oo?
Ana ma islaha. Qofka bani aadanka ee masiirka lanki indadaala waaye dadka ee lanka ee adduunyada kalena ma in sheeganaha anka baaqana inayoonay sida Turkiya hanin dhawaaytay oo kale hanin dhawaayaan. Marka dee bani aadanka lanki waltaraaw libeeka waraaw hadda ay ka dhiyo ay tahob iska dhiyi lanki ay la dilnay eroo dhinjay fiiriya un lan alla lanki geekana kaalmayo dhinjay fiiriyana Turkina waa hilmaama korna. Wabillahi tawfiiq.
Malaaq Deero, may baa ku warsaday sida una dheegni dalka Talyaaniga yaa bilo Julaay hadareeta laka qabada doono haddii Ilaahay era, sida una dheegni shir wiin oo Soomaalida lin qabada doono. Shirkaas haddii tindo odayaal dhaqameedya Digil Mirif may kala socotaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkaas un wal ku warqabna ma leh. Wal adan ku warqabneen in jawaabtiya la galo waxaa waaye dhibaato badan akinsheenaasa dadnimadaada iyo xaaladda sida eta. Marka salaadan deerna mal tukada arrintaas unuun ma ku warqabna, haddana ku qiib galaan ima ku qiib galaan toona ma kara kor ilaan xaaladeedaa baan ku warqabnay.
Haddana may baa wareysadaane Malaaq Xasan Shire Maxamuud. Su'aalan ku warsada may baa taa waddankan isin koyteen oo dowladda Turkiga isinka martiqaadi, markii isin aragteen nabadda qiimo yeelata iyo quruxda yeelata, ma isbedel ama may qiire isin gale?
May qiire ena galay oo isbedel ena galay, daldadshay in dadaalay, dhisaday, nidaam lahoo, dawlad lahoo, eedan dhaqanga aragni.
Marka mayba isigna kahamiyaasan hoob isin nagataan ama tale ama isinka gohanta?
Ununa mayn tale enoo gohona ini ummudo nabadayno, marka wal alla wali dhibaato wada horroogsano, dalka dhisno yaa kahamiyo hayna.
May kaloo kuwarsada faday dowladdan Turkiga dadaalka dheer iyo angalahayta ee Soomaaliya si marlamaad iyo lugaasha inkusurma lahayti. Dadaalkaas dad badan yaa farkata teegahay oo isigna seen aragtaan?
Una mayan aragnay cadaalada aan aragnay, mayan aragnay dad ummad walaaladii ee dhibaataysan ini gacan qobato, wal an qobato, eed anfadaasu yaa an aragnay.
Marka haddii isin waddanka kanaga taan, mayba la filay in isin isbedel kooyo. Isbedelkaas marka isbedel oo hami elewa mase isbedel oo ficil aho oo run aho oo yaa oo dhaqaaq yaa badan?
Unumay anaa haddii oradii Ilaahay nijeeyo ummadun ugaasada inta kooy dad iska duuban oo macnaa dalsho ini nibadka dhisaan, walaaliyaan, eed anfadaawa ena. Marka ulijeedadu ana inta in roogna saasu walaan may kala jeelna ini oo una Ilaahay marshada dad aqoon leh wadanka xafido koro ini aruurino jeelna.
Haddii Ilaahay era, mayba kaloo ku warsaday haddii isi atin odayaal dhaqameedyada Digil Mirifle oo tiri intaan la eg 30 oo hadda kahor wiilashoo meel maniska kulangna maniska koyna, fursad eed qiimo badan waayo. Hoob isin naga taang mar warka isigna lan walba min shay iska hooyday mise may nagadaasana dad isku duuban wali hadda ka dambe isku warqabo oo danaha Digil Mirifle mar walba un dadaalo oo ka taladaayan nagadaasan?
Una go'aankayna may waa haddii una aradaas seeno wal alla wali Soomaali amay la seedo ini midoyno ya jeelna, khaasatan Digil Mirifle ini usu dalshay gacanta ka dhegno walaalino ya jeelna.
Hoobaan haangnagada su'aalo kale, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Digil Mirifle ee UK, Maxamed Nuur Sheekh Cabdulaahi. Maxamed Nuur, seen aragtaan jaaliyadan oo UK, jaaliyadda UK haddii atiin malaaqyaalka kooyeen oo 33 malaaq oo Digil Mirifle ee Soomaaliya ka kooyeen, la kulanteena, wada hadaleena, haddii atiin jaaliyadda Digil Mirifle ee UK ka nool, may ka wada hadaleen iska qaadeen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. May leerahay in sheegad anoo fursadan horta ka faa'idayso Royalna sii Wali salaamay intii dad ee Digil iyo Mirifle e iyo inta kale Soomaalida intina kasaas inti liin kasaanaba. Ummada Digil iyo Mirifle walan sheega fade intan ka sheega. Una hoob una ena jaaliyada Digil iyo Mirifle. Su'aala aad iweydidi waliba waaha marqaatina leta. Una wali la kulungnay fursad eed iyo eed qaalin eh. Ana oo ku turjumaw jaaliyada Digil iyo Mirifle ee UK, ya wali la kulungnay una iyo wafdi kale isla jarna oo ninka wiinye malaaqan odayaalkii oo Digil iyo Mirifle masiirjo ka taliyi lahay. Oo weli cadad faylanka dareero oo ah dadkii masiirka ummadda Digil iyo Mirifle ka taliyi lahay ah oo geeka hataa may la eraay in sheegada oo nan kalo hataa may la eraay in sheegada oo arrintaas markhaati iyo marqaletaa meel kasta laku ogi. Markaan odayaasha una fursada nin hayti la kulungni jaalid ahaan wal badan may la eraay shira wada qaadani, waana shirkaanana si faylan ka dhammaaday. Wala una ka hadalaanay 85% iyo 90% waliba haytay ummadda Digil Mirifle maslaxadii wali ah. Markaan shirkaanana si faylan ka dhammaaday, shirkaas wali ha ka bahiina, insha Allah biidnillahi alkariim, usbuuc lamaada ka faahfaahay doon inta.
Su'aalo ka higtadana ka warsada, malaaq, may baa etaa, maadaama isin koyteen oo magaaladan Istanbul, wadankan Turkiga, nololo taalla iyo horumarka yaalla iyo si nabadda qiimaha, nabadda wali la eraw qiimo yeelata isin aragteen. May kala taliyi lahayteen ama seen aragteen haddii atin jaalida Digil iyo Mirif nabadda qiimo yeelata, qiimaha yeelata? Because aragteen wadankan suusan dhisan yahay, horumarka USA deeri. Marka mayse kala taawiyaasa malaaqyaalka oo ama Soomaalida kale xataa oo inta kooyeen oo markii aragaan iniyo nagadaan oo may umalayaasa ka bahdo?
Eedan mahadsanta. Dadka inta kooyi, malaaqyadii, salaatiintii, waxgaradkii, culamaa'udiinkii, raggii banaamada laka casuumiyey, dhammaantiyo may la jeeyey taariikhda magaaladun iskaleta Istanbul yaa la jeeyey. Way la tusay guryaal dhisan, 2000 sano ka dhowaad dhisan yaa la tusay. Wayna meelaha ka arnay taariikhyaal in 8000 sano ka dhowaad waddankan la deganay. Dagooshameediteen madiyo arageen qashin meel an ka taaganayn, baabur an jabsanayn, yani un arageen nabadgelyo liska dhaafa, walwaloob liska dhaafa, geedo, dhirta, aqaarka iyo la tacjibeen. Yamerheena dhulkan kafayla qabna, laakiin dad haan ye walninkuma gomaayen, laakiin dhulkan kafayla unuba qabna yaa la ereen. Ragi qaarjay may oo kaseena oo weliba iska wada hadalnay. Ilaahay un deersii oo ana nagadoob unugay walay wiinaday waa wiinaday walaag yar hatta walbare walaan cilmina ka deeri. Yan areen may faa'iide nagatay dadka Soomaaliya inta koytay ka faa'iideynayoo dhan ini shalayti karogan walaa wadanjo yaala isla gorani yee nangolooba may ka dhaaradaayay in walay tabartisa nabadgeliyey ka horseedo doono dhulshay si awlaadis mustaqbalka eh iyo in helaan haan haatoy wal kusii fayda.
Maxamed Nuurow, may baa kaloo ku warsaday maadaama aad ata guddoomiye ku-xigeenka ee jaaliyadda Digil Mirifle ee UK. Jaraana jaaliyada Digil Mirifle oo ka nool Yurub wala ka qayb galay shirkaan oo kooyeen. Xiriir see sinka dhexeeya jaaliyadda oo UK iyo jaaliyadaha kale Digil Mirifle oo ka nool Yurub?
Haa, su'aalas haddii ana ka jawaabo waliba waaha su'aalas haa waaye. Wali inta kooyay una oo Ingiriiska ku koyni jaaliyad ahaan Digil iyo Mirifle. Wali kale kooyay Jarmalka oo dad hadirsaday, Talyaaniga oo may la eraay erge badan oo gabdho qaali ah ku kooyeen, iyo may la eraay in sheegada Sweden oo dad ha ka qayb gali, intiyoba may la eraay Australia lanku kooy, meel kasta laku kooy, jaaliyad badan ha ka qayb gali. Waana kulanka inka ballaarnay oo Digil iyo Mirifle USA macnaha inta ada around 80 sano, 40 sano kulan oo jaaliyad iyo odayaalka qaadanka inkuwiinay ahaay. Markaan kulankaas waliba kulan taariikhiya ah oo eed iyo eed dhaxal galay ahaay. Wala laka hadalaayna wal dad laku dulmiyay mahayna wal oo ummadan oo may la eraay in sheegada Digil iyo Mirifle la ero samata bixinta le hayti samata bixina waliba waa may la eraay in sheegada dadka ini may la eraay aayojo ka taladaan. Kan kasta oo Digil iyo Mirifle ena oo adduunka ku nool hamiigna wali ka jiifaday maalingna ha ka kahey sidiisa may la eraay in sheegada Nabadna kuku noolada lahaayay, may la eraay in sheegada Digil i Miriflena, may la eraay in sheegada xaqjo ka hele lahaayeen nan kastoo Digil i Mirifle taas kusay. Markaan may la eraay kulankaas waliba haay kulankin kafay lahay oo odayaalka, sababto ah wali laka yaabay hadda ka hor kulame dhiyay un haddii una jaaliyadda UK uneena shirar badan oo qobsani un wali ka egnaa haddii ana taas raasisada una jaaliyadda Digil i Mirifle UK ena Ingiriiska yaa ana ka egna, Yurubtan kale jaaliyad badan ku nool, ilaa Australia jaaliyad badan ku nool. Hadda jaanis wali helnay oday dhaqameedyada Digil i Mirifle 33 malaag oo Digil i Mirifle eh iyo jaaliyada kuwada kuwa Yurub iyo Australia inay hal meel ku kulmaano iyo oo koodayaanoo sheekeeyayaan wada hadalaan. Taas guul weyn oo taariikhi ah. Waan hore kiin sheegay wali hakabahi iigo faahfaahsan usbuuc kale ha dhiibi doona haddii Ilaahay karaalna.
Eed iyada mahadsanta Maxamed Nuur. Hadalka yaa may baa ka mid tahayay ada erti Digil Mirifle, Digil Miriflaha meel kastiyo roogaan iska warqabaan. May baana jaray oo ini ada erti 8-dan sana anka dambooy, 8-dan sana anka dambooy yaa ini isku duubnaantaan oo isin Digil Mirifle isin talataan yaa bilaawteena, mise ka hor tafaraaruq yaa Digil Mirifle dhatiyo jari ya kawade, mise hadda adi xaqiijiyi karta ini Digil Mirif iyo dad isku duuban iyo ayin oo mise weli san weli ka horeytan iyo dad shaldeedsan haayeen?
Eedi eedi eed aan mahadsanta. Horta su'aalay sadisina leyma eh Digil Mirifle oo 33 malaaq, 33 malaaq oo dareero Digil Mirifle meelku kulmibaba hadda may leeraay in sheegada dhawaanadan lan dheegna 3 sini ka hor. Macnaha su'aalay ma ee Digil Mirifle mukhaalafo dhatiyo yaala, Digil Mirifle mukhaalafo dhatiyo miyaala, sababtoo mukhaalafo oo Digil Mirifle dhatiis yaala hadda oo jartaba man jarna, laakiin odayaal dhaqameedka oo 33 eh oo Digil Mirifle eh oo meelku wada kulansan oo may la eraay jaalidoogii oo may la eraay Yurub iyo Australia roogeen Carablayninka koyn un jaalido Caraba mahayna, sababtoo yoona wal antaha ka diiranba baan qabna ma oshi, macnaha duruufa iska jara, laakiin wal telefoon jari oo may la eraay kaga qayb galeen shirka. Marka may la eraay in sheeg tan ana ka hadalo wali buu ahaa Digil Mirifle malaaqadiyo la kulmeen, malaaqadiisio 38 la kulmeen, jaalidoogiya la kulmeen. Macnaha taas guul weyn waaye. Macnaha khilaaf oo Digil Mirifle dhatiis yaala ma ee khilaafna Ilaahay noo kori, khilaaf wal sahlan ma ee Ilaahay khilaaf noo kori. Una macnaha wali ka hadalaane Digil i Mirifle iyo malaaqadiyo wali jaalido binaanka roogi inay kulmeeno may la Istanbul waddanka Turkiga ku kulmeen oo walbadan iska afgorodeen oo may la eraa in sheeg wal dhaxalgal ena ha ka baha doona may la eraa war mutiyeedkaas oo isbuuc kale una hasaaro doona. Tiidii kale Digil Mirifle walbadan ha sugahay, walbadan ha sugahay, qof kastaba si kastan qaadadoy waqti oo waliba laka jare dadka shal guura eren, laakiin una reewon hob un ena may la eraay horta hob la shal guura lahaska nagadaab hataa mal og ogdaad dadka hob shal guuran lahaska nagadaab, laakiin waliba la eray iid hortiye ya la alaab gadade ya alla la agal gadade nanka madiis iidays fadaa iid lindeerna dhargade, laakiin iid teegan toba dhargada walba hataa makiin karo. Markaan Digil Mirifle maylanka baahanya shal roorkan iyo shal fiigan hadda jara namba sidii fadon ero iniyo may la eraay in sheegada danoojo khaaska ee Digil Mirifle weydiiyaan, sababtoo ah walibu ahaa walbadan iyo ka shaldeesan wala ka shaldeesanna walibu ahaa walyo intii haqobadan suubsado koraan waay. Bilmathaal haddii una haka qaadana hadda odayaalkan oo Digil Miriflaaga inta kooy waddanka Turkiga Istanbul shira inta laka galay Istanbul gudaaji shirkaas sidiisin dheegteen halhamiin odayaalka ka baxen shirka dhanka Digil Mirifle ka bahi sabab may la eraaya arag meyle ka dheedi aawdiye macnaha Shariif Xasan awar laka sheegi le hamiinka lamaad lama qodoba la isku qabsaday odayaalkii malaaqadii Digil Mirifle masiirka ummadda Digil Mirifle jidfaylan ahaayen, laakiin waliba baahanyiin tala badan dadkii wala kasaay aqoonyahanka haay inay odayaalka garab sudaano an heelayaan naftirjo wala qobadaan, sababtoo ah odayaalka walbadan qoran hoos ku qoradeen wala isku wareersinye sanadkan. Markaan odayaalka hataa may laray qodobada iyo qordeeno hadda ilaa hadda doodiya teegan jara. Markaan wala una hadda war murtiyeedka una hasaarano oo next week una hasaaro doona ka mid eta Markaan Turki waliba ka dhiyay guul wiin i barwaaqo i bashbash, taasna waa guul han hooyti ummado Digil iyo Mirifle inay malaaqadii hor fadheedaan iyo oo jaalidiyojo walaajo dhonyin dadka kalena telefoonka qayb galaan. Taas guul weyn aan aragay nan kasta oo Digil Miriflena waliba lahaa may laraay guulaas jeebka galoy.
Malaaq Maxamed Cabdullaahi Maxamed Ibdilaahi Ibdiyow, Soomaali shirar badan lin qabaday oo wadamo badan linka qabaday. Marka shirarkii hore lin qabada jaray, shirkaan hadda Istanbul linka qabaday, may ada malayaase taawiyaase oo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan may aragay horumar, dadaal, juhdi caalamka geliyey. May weele odayaashan shirarkii hor liin qobadaay oo la hamaraay kamay ku gadiisinyaa. Madii hore way dareeray ariir wala erkor dhalinyaro shabaab walkala dad kale gubdar. Hata may dareeray idilankiin kuwiinay mada korshay bini'aadan meel la salaahuma leh wala dareere dagooshameedu bacdama aawkii dare aawki iskula aboogii reer ka dareero. Way aragay ininkii hore ku gadiisinyi walnaha ka baha koraan, sababtoo ah tii shalay mal roogo guud ahaan Soomaali. Way an dareemay an aragay inii wanaag badan ku dhalada doono. Ilaahayna weydiisaan kaalmo intaas ku badan.
Malaaq Maxamed Ibdiyow, maadaama aad malaaq et, hadda may haka gabagabeeyaas oo hadalka jawaabto ama su'aalo kanka damboyto aad erta fadaas oo aad ujeedada fadaas Digil Miriflaha adduunka dacaladiis oo koo fiirsadayan ma erta fadaas?
Eedaan mahadsanta. May warkaya ka gabagabeeyey awalan ini salaan guud aan indiro ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Digil Mirifle meel kasto iyo ka noolin iyo salaan indire. Way lahaa dalkii dhibtoodii, ummadis dhibtoodii, walka dhibtoodii, meel kastoo isin roogdan Ilaahay hantuuga ini wadankan nabadgeli iyo cadaalad iyo bashash barwaaqo uu ku dhiyo ye lahaa. Malaaqyadii geega oo tabeen may lahaa nabad i salaama reer dheeden Alla siinka jeeyo ye lahaa. Waxa ku gebagabeeyey Soomaali dhan ka codsaday in Ilaahay liin baryo dalkii nabadgeliya anbaahanyi in nabadiis lankasta kaalintiis ku qaadado. Saas ayaa warkaa ka gababeeyey, waan eedaan mahadsantiin.
Maadaama aad eta guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Digil Mirifle ee UK, Maxamed Nuur, mayba adin ma era fadadin haka gabagabeeyey fati?
Haa, may la eraa in sheegada wali ha ku gunaanadeey nan kasta oo inta hadda una fiirsadaayto Digil Miriflaga inta kaleba wali in sheegana Istanbul wala ka dhihi wal taariikhi ee waay wali hasiin gudbiyaane isbuuca daadareera barnaamijka faahfaahintiisa haddii Ilaahay karaal nagada. Meel kastoo isin roogtin waliba isin eraana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mayba inta ninka ekaaday oo ninka dhamaaday barnaamijkaani hayay May Ku Ogto. Mayna barnaamijka siin diyaariyay siina socodsiyaasay anigoo ee Amal Faati Faryaame. Barnaamijka mayba geeka ka qobs barnaamij laga qabaday magaalada Istanbul. Mayna siin ku katabay intii barnaamijkun barnaamijkay kale unku kulmaana siin lahaa is arag dambe oo san oo suuban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.